Xafladda tan saddexda nooc isugu jirta, saraakiil leyli saraakiilahoo loo furaayo oo muxuu ahaa muddo aanu xulaynay oo imtixaan ay jaamacaddu ka qaaday, sidii uu sheegay taliyaha akadeemiyada, oo intii ku soo guulaysatay iyagoo askar hore ah aanu tababar sarkaalnimo u furayno, iyo annaka u xirayno ciidanka howlgallada degdega ah ee gaarka ah ee Haramcad qaybtooda gabdhaha, oo iyaguna sidii la sheegay 4 bilood tababara soo dhammaystay, iyo saraakiisha ka soo dhammaysatay iyaguna waxbarashadoodii dibadda. Inaad nagala soo qayb gasho ahmiyad weyn ayay noogu fadhidaa. Waxaan kaloo aan rabaa inaan wasiirkeenna amniga ee cusub uga faa'iidaysto inaan ku soo dhoweeyo hoolka kan iyo shira kan ballaaran, maxaa yeelay waa cusub yahay wasiirku, dhowaan buu nagu soo biiray. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed akadeemiyadiisa oo ah mahbadka waxyiga oo nugaga soo dego oo ciidanka booliiska uu ku tababarto. Intaa haddaan ka gudbo, taliyaha ciidanka booliiska ee akadeemiyada ayaa noo faahfaahiyey tababarradani noocyada ay ahaayeen iyo siday nagu soo galeen. Waxaanse rabaa inaan hoosta ka xariiqo idiin sheego, ciidanka booliisku dhowrkii sane ee u dambeeyey tallaabooyin la taaban karo oo shacabka Soomaaliyeed ay markhaati ka yihiin ayay qabteen. Ma aha ciidan keliya oo degmooyinka iyo gobollada saldhigyada ka shaqeeya ma aha, waa ciidan u diyaara difaaca dalka. Waxaanu leenahay ilaa 19 unit oo kala duwan oo loogu talagalay inay cadowga la diriraan oo la yidhaaho operational departments la yidhaaho, oo ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada, ay ka mid tahay BIU, ay ka mid tahay RRT, ay ka mid tahay JET, Joint Investigation Team, ay ka mid tahay MVCB qole la yidhaaho oo iyaguna mobile check pointska ahoo guurguura oo habeenkii magaalada marba waddo dega si aan cadowgu uga dhuuman. Waxaa ka mid ah ABTF qole la yidhaaho oo iyagana ku diyaarsan ayraboorka iyo agagaarkiisa, birmadka booliiska, daraawiishta, Haramcad iyo kuwo kaloo aanan magacooda sheegaynin. Intaasoo dhan waxaan ugu talagalnay inay ciidanka booliiska iyagoo ka mid ah ay cadowga Soomaaliyeed dalka ka difaacaan. Sida aad ka warqabto, mudane ra-iisul wasaare, ciidankan wuxuu ku dhow yahay hadda inuu isku filaado dhan walba xaggay tababar tahay. Waxaannu hadda dhammaynay ilaa sagaal tababar oo isugu jiray saraakiil, saraakiil xigeen. Waxaana ka mid ahaa tababaraannu u qabannay taliska qaybta guud, afarta waaxood iyo taliyayaasha saldhigyada oo muddo ka socday akadeemiyada oo lagu baraayay sharciga, ayna naga caawisay xeer ilaalinta guud iyo wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadaha ay macallimiin ka ahaayeen, iyo saraakiil ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska aqoonta u leh ay wax ka fuliyeen. Waxaannu soo saarnay 28 macallin oo tababari doona saraakiisha sare, oo kuwaas oo loo diyaariyey manhajkii ay ku tababari lahaayeen oo akadeemiga yaalla oo hadda noo diyaara. Mudane ra-iisul wasaare, waxaa wiiggan soo socda bixi doona 20 saraakiilah oo buliis ah oo shahaadada dugsiga jaamacadda hoose hadda haysta, bachelor la yidhaaho, haddana u socda mastered inay ku soo qaataan dalka Turkiga oo aan walaalaha nahay. Waxaanu soo dhammaynay hadda ilaa shan iyo lix kala duwan oo tababaro ah oo ciidanka booliiska ah oo loogu talagalay inay doorashada ay qabtaan, amnigeeda ilaaliyaan. Qof kastoo boliisa looma diraayo muxuu ahaa doorashada. Doorashada waxaa qabanaya ciidan boliisa oo la tababaray, hadday tahay dowlad goboleedyada, hadday tahay magaaladan Muqdisho. Tababarkooduna waa dhammaaday, diyaarna waxay u yihiin sidii ayaantii dhoweydba bilowgii doorashada aqalka hoose ka bilaabtay Somalilandta halka Inta kalena inay sidaa u dhammaystiraan. Ciidankaas waa ciidan tababaran oo aanu kaga maaranno haddaanu u baahno AMISOM. Waxaanu howlgelinnay ciidan daraawiish ah oo tiro badan oo kala duwan oo aanu qalabaynay oo aanu qaarkood u dirnay dowlad goboleedyada ay ka kooban tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Howlgalla ciidamadaas oo loogu talagalay inay amniga ka sugaan oo waxa loo yaqaano, muxuu ahaa, holding force ay u noqdaan meelaha ciidamada militariga ah ay ka baxaan. Intaas waxa weeye daraawiishta. Iyo waxaa noo dheer inaannu leenahay ciidanka ilaalada xeebaha oo iyaguna shaqadoodu tahay inay xeebteenna dheer ay ilaaliyaan oo tababaro kala duwan oo tiro badanna ay qabaan. Waxaan rabaa inaan inta ka sheego in ciidanka booliisku sanadkii dhowaa uu ka mid noqday Interpolka adduunka, kadib markuu iska bixiyey wixii fee lagu lahaa 30kii sanee lasoo dhaafay, taasoo maanta naga dhigtay xubin buuxda. Waxaanu ka mid noqonnay African Pol wax la yidhaaho oo Africa iyaguna leh mid gaar oo Algeria xaruntooda tahayna mid qayb baanu ka nahay. Regional mid la yidhaahana RBC office la yidhaaho Nairobi ku taallo oo East Africa iyo Central Africana qayb baanu ka nahay. Mudane madaxweyne, intii muxuu ahaa doorashooyinka lagu jiray oo howlahan lagu jiray, ciidankani wuxuu u diyaar garoobay howl kasta oo soo korodha inuu qabto. Sidaa awgeed waxaan bishii hore magacawnay hoggaan la yidhaaho hoggaanka diinta iyo dhaqanka, kadib markaanu aragnay in dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku noolay dalka Soomaaliya gudihiisa, gaar ahaan caasimadda, akhlaaq xuma ay ka muuqato meelaha qaarkood oo muxuu ahaa daawooyin iyo waxyaabo xashiishada iyo waxyaabo lagu sakhraamo iyo wax fawaaxisha oo tiro badan. Waxaa booliisku go'aansaday inaannu aasaasno hoggaan gaar u ah oo taliyihiisii aanu magacownay, haddana ciidankiisii aanu isku dubaridayno, iyagoo ay nagala qayb qaadan doonaan hay'ado badan oo dowladda ka tirsan oo ay ka mid tahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, wasaaraddeena amniga, duqa magaalada Muqdisho iyo xafiiskiisa, wasaaradda tacliinta. Waanu dhammaan kala hadalnay inaannu gurmad rasmi ah u gallo, inaannu gacanta ku dhigno dhallinyaradeenna oonu ka badbaadinno waxa ku soo socda mustaqbalka. Waxaan rabaa inaan hadalku waa ku dheeraaday inaan mahad u celiyo xafiiska prime ministerka, sidii taliyaha akademiga uu sheegay, oo qolkan aan u jeedno sidaas muxuu ahaa noogu qurxiyey hoolka, isla markaana dhalinta ilmaha booliiska ee ku taalla muxuu ahaa cusbitaalka Madiina agtiisa ku taallana iskool weyn oo prime ministerku amray oo la dhisay oo la bilaabay oo hadda socdaa jira, isagana aad iyo aadaan uga mahad celinayna xafiiska prime ministerka. Waxaan kaloo rabaa inaanu u mahad celiyo dhammaan saraakiishii soo qabanqaabisay shirka kan iyo hawsha tan oo dhowr habeen iyo dhowr maalmood ku soo jeedeen ee ka qayb qaatay inay xafladda tan sidan annaka maanta ay noogu dhacdo. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa.